Cabdirasaaq Teere, su-aashiisii tii labaad baan rabaa aniga inaan qaato jawaabteeda, oo ahayd maxaa uga meel yaalla ama madaxweynaha aad ku culays saareysaan ama aad ku sharciyeynaysaan in indho kale lagu eego goboladaas ama gobolada waqooyi sida guud loo dhaho. Anigu waxaan qabaa maalinba meelay taagneed. Maanta waxaan qiyaasayaa in derbiga lasoo taabtay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa loo arkaa siyaasiyiintii ama madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray kuwii ugu dabacsanaa ama loo arki karayay markasta in nimankan gooni goosadka inuu si un ugu qancin karo inay Soomaaliya soo noqdaan, miiska kusoo fariistaan. Waa u dabciyey muddadii 2da sano ahayd uu joogay. Janis buu siiyey kii u dambeeyey ahaa Muuse. Waxa ogeydna waa sameeyey. Marka aniga waxaan qabaa adduunka gooni goosadka qolooyinka loo yaqaano sharciyo adag baa ka yaala, inay siyaasad nafisa helaan ee adduunyada u kala gooshaan oo maalinba meel fariistaan oon aragno dowladdii Soomaaliyeed ay daawato. Waa waxa maanta inay dhacaan sababay oo 30kaas sannadood maalinba meel ay soo marayeen. Marka aniga waxaan qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed ama gobolada waqooyi kasoo wada jeedaan. Ana waxaan aaminsanahay dadka gobolkaas kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda ama gobolada waqooyi kasoo jeeda 80%, 89% haddaan la dhihi karin, 90 la gaarsiin karin, 10% baa aaminsan gooni goosadkan, 90% waa kasoo horjeedaan. Laakiin waa sida aad aragtaan, waa dad kooxahaas gooni goosadka maalin boqolaa imanaysa oo isku bedeleysa. Marka taasaa sababtay maanta inay soo gaaraan. Maanta derbigii bay soo istaageen. Dowladda Soomaaliyeed baa hadda la rabaa go'aan inay qaadato. Go'aankii qaadanaysa muxuu noqonayaa? Waa inay qaadataa go'aan dadka aragtidan kasoo horjeeda ee banaanka yimid ee diidmo ee qayaxan la taagan ee goboladan Sool iyo Sanaag kasoo jeeda, ee Burco kasoo jeeda, ee gobolka Awdal kasoo jeedaan. Maanta fariintuu diraya aan arkaynay inay dowladda Soomaaliyeed aragtidii federaalka ee gobolada ku aadanaa mid ka duwan inay ku fiiriso. Dadkaas maanta Soomaalinimadii ay maanta usoo istaageen hadday jawaabteeda waayaan oo dowlad Soomaaliyeed oo u dhimrisa oo codkooda dhegaysata oo siyaasad ka samaysata oo darasta waxay ka yeelayso, ana aan qabo in maamul dadkaas loo sameeyo kumeel gaar ah oo siyaasadoodii arrimahooda ka shaqeeya oo dadkaas la macaamila, sababtoo ah dadkan waa isku xiran yihiin dal iyo dibad. Waxay u baahan yihiin maamul siyaasadooda ka arrimiya, dowladdii federaalka la fariista, adduunyada la fariista, mustaqbalkana gudaha geli karaa bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda. Aniga saan qabo. Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay tallaabo hore u qaado. Dadkii kumanaanka qof ka dhinteen ee Sool iyo Sanaag lahaa, maanta aqoonsigii mar dhexdaas aan maqalna waa la siiyey, qabyada noqday oo ayagana ku xaniban Laascaanood, in dowladda ay tallaabooyin hore u qaado. Waxaan u baahannahay dadkii gobolada waqooyi joogay ee Somalilandta ay ka arrimiso 80% way diidan yihiin, ama xildhibaano federaalka jooga ha noqdaan ama siyaasiyiintii ama aqoon-yahankii ganacsi dadka deegaanka meesha joogta ha noqdaan. Dowladda laga rabaa inay siyaasadeedii hore bedesho, ku bedesho siyaasad inay si cad uga shaqeynayso midnimadaas. Gooni goosadkan uu yahay dembi qaranka laga gelayo, dowladdana tallaabooyin la fulinayo uga meel yaalaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Madaxweyne Xasan Sheekh waa arkay doorkii hore oo madaxweynaha ahaana wuu arkay oo muddo 4 sano uu fadhiyey, hadduu 2 sano usii dhammaanaysana mar kale waa arkay dhacdooyinkan maanta ummadda Soomaaliyeed la argagaxdaa dhacay. Marka waxaan rajeynaynaa dowladda inay tallaabooyin hore u qaato. Aada u mahadsanta.